Kelmadaydu si deg dega ay u dusaaraato xaalka ummadda, khaasatan dhalinyarada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekada waabuu inoo soo gaabiyo, wuxuu inagu yidhi: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Ilaahay xaal ay ummadi ku eg tahay ama u joogto ama ay xaal saaran ummad, Ilaahay ma bedelo ilaa iyagu ay bedelaan xaaladooda. Waxaad halkan duuxaysaa: ina Allaha laa yugayiru maa biqowm. Ilaahay xaalad ay ummadi ku sugan tahay ma bedelo, sawaa kaana saalixan am taalixan. Xaaladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala muu sheegin noocay tahay, hadday nicmad ay tahay, hadday khayr ay tahay, hadday barwaaqo ay tahay, hadday nabad ay tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaalka ummadda ma bedelayo ilaa ayagu nicmadda iyo barwaaqada iyo khayrka iyo amniga iyo salaamadda ayagu diidaan. Ilahay kama dulqaadayo nicmada. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin. Hadday ummaddu ummad faasida ay tahay, caasiya ay tahay, baciida can amri illahi subxaanahu wa tacaala wa can awaamirihi ajmaciin, oo meel khamri iyo gabadh xun iyo laaluush iyo dembi iyo been iyo macasid, hadday ummaddu sidaa ku sugan tahayna, Ilaahay xaalka ummadda ma bedelo ilaa iyagu ay doonaan inay isbedelaan. Labada goorba Ilahay ma bedelayo. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Khayr iyo shar labada midba. Waxaa la doonaya marka inaynu ogaano cunsurka tabdiilka yaa keena, badalaadan la bedeli karo xaalka ummadda min khayri ila alshar aw min shari ila alkhayr, yaa keeni kara, yaa dhaliya? Waxay culammadu kulligood, culamaai nafs, gaal iyo muslim, markay isu tageen waxay ku heshiiyeen cidda wax bedeli karta waa dhalinyarada. Lidaalik marka laga yimaado ummadihii hore iyo qurumihii hore, waxaynu ka dhaxalay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: "Aniga diintii aan keenay inay dhalinyaradu iga xambaartay baan u qiraya, odayaashuna ay diideen." Takhyiirku wuxuu ka yimi saxaabadii yaryare, kama iban ku waaweynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dib buu inoogu celiyay umamkii, kitaab buu inoo soo dejiy, uhi: "Akhriya kitaabka." Kitaabkana qisooyinka qaar baa lagu soo celceliyaa. Nebi Muuse qisadiisa boqol iyo dhowr iyo toddobaatan goor baa lagu soo celiyey, yani 170 u dhowdhow baa lagu soo celceliyey. Waayo? Licida wa cibra, si aynu uga faa'iidaysto, inu aynu wax ka fahmno. Maaha inay Carabtii aanay fahmaynin qisati Bani Israa'iil, laakiin waxaa looga jeeda oo Ilaahay uga jeeda subxaanahu wa tacaala: war qisadooda akhrista, ku cibrad qaata, ku cido qaata, fahma, markaa iska ilaaliya wixii Bani Israa'iil ku dhaceen, kana ogaada inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka idin hagaya. Qisooyinka Ilahay Qur-aan kusoo sheegay waxaa ka mid ah nin dhalinyaro ah oo ummaddiisu ay wada gaalo ay tahay. Keligii baa ka ashahaadanaya. Aabbihii waa gaal, adeerkii waa gaal, tolkiisu waa wada gaalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey ninkaa dhalinyarada xikmad. Waa Nebi Ibraahim markuu yaraa. Nebi Ibraahim tolkii u yeedhay, tolkii buu yidhi: "Waryaadha, sanamadana caabudaan ee u sujuudaan aabbahay baa sameeya, aabbahay ayaa sameeya." Maya bay idhaahdeen, waa Ilaahyo. War waan idin tusayaa inuu xaba tarin buu yidhi. Fajacalahum judaadan ilaa kabiiran buu Ilaahay subxaanahu wa taala wuu wada burburiyey, sanamadii wada burburiyey. Faash ku garaacayna wuxuu u sudhay gacanta ma qoorta u geliyay sanankii ugu weynaa. Way soo noqdeen, waxay qaaluu: "Man facala hada biaalihatina inahu min adhaninka." Waxaan sameeyey waa ayo? Waxay ku jawaabeen: innaa waxay jira waxaanu maqalnay fatan yadkuruhum yuqaalu lahum Ibraahim, nin dhalinyaro ah oo arrimahan gediinta ka hadlaya, isbeddel ka hadlaya, Sanamadan inaanay waxba tarin ka hadlaya. Ninka dhalinyarada ayaanu maqalay bay idhahdeen. Qaaluu fa'tuu bihi cala acyuni nnaasi lacallahum yashhaduun. Waba ninkaa inoo keena. Qaaluu anta facalta hada biaalihatina ya Ibraahim? War madaa sidaa inoo galay? Qaala bal facal. Yaa sameeyey buu ihi. Dee ka ugu weyn buu yihi aabbahooda, ninka halkaa madaxa weyn baa sameeyey buu yidhi. Eeg maraaxila tafkiirka uu la soo maray, waa maraaxil cajiiba. Siduu ummadiisa tartiibta uu u mariyey intaan xitaa marxaladda la gaadhin waa marxalad cajiiba. Dhalinyaro ayuu. Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Jimco walba waxayna lagu xukumay oo diinteennu ina bartay inaynu Suurat Alkahf akhrino. Suurat Alkahf saddexda ama qisooyinka ku jirta ugu horeysa waxaa ku jira dhalinyaro. Dhalinyara lagu bilaabaya. Id awa alfityatu ila alkahfi faqaaluu rabbana aatina min ladunka raxma wahayi lana min amrina rashada. Waa dhalinyaro, dhalinyara lagu bilaabay. Ilaahay wuxuu ku wasfay dhalinyarada: inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda warabatna calaa quluubihim id qaamuu faqaaluu. Yani dhalinyarada Ilahay wuxuu ku safeeyey inay ahaayeen dad yaryar oo iimaan leh. Markay Ilaahay aamineenna Ilaahay iimaanka u ziyaadiyey subxaanahu wa tacaala. Nebi Muuse markii laga hadlayey, Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam markii laga hadlayey, Ilaahay wuxuu yidhi: walama balaga ashuddahu wastawa aataynaahu xukman wa cilma wakadalika najzi lmuxsiniin. Nebi Muuse, Nebi Ibraahim markii, Nebi Yuusuf markii laga hadlayay, intaa in laag aataynaahu xukman wa cilma. Waxaan jecelahay marka inaynu canaasira takhyiiran kusoo gunaanado. War ummadeenna waynu aragnay caynka tahay, baaba-eenna waynu aragno, wayna taabatay, balanbalkeenna iyo bayhoofkeenna wayna taabtay. Meel walaan joogaba, meel walaan tagaba, ilmo yaroo Soomaaliyeed ayaa ka soo jeeda. Dadka qurbaha usoo ka halgan oo soo socda, dhegaysta. Meel walaad jeel walaad tagtid North America, jeel wal aad tagtid, degmo wal aad tagtid, number one-ku juveniles waa Somali youth, waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Bal bayhoofka iyo balanbalkaa eega. Meel walba waynu ka dhacnay, meel walba waynu ka dhacnay. Kuwa ugu darani, ninaan saaxiibnayo madoobo soo muslimay wuxuu yidhi, oo jeelalka taga, wuxuu yidhi: jeel walaan tagaba horta 70% waa dhalinyaradii Soomaaliyeed ko, laakiin waan farxaa buu yidhi. Oo maxaad ku farxdaa baan idhi. Wuxuu yihi: markaan ka Soomaali inuu Qur-aanka garanayaan garanayaa buu yidhi, inuu Qur-aanka uu garanayo ayaan aaminsanay buu yidhi. Marka intan yaraan isu keeno iimaan baan uga dhigaa buu yidhi. Waa ilmaha Soomaalidu baa Qur-aanka yaqaana, Qur-aanku garanaya, haddana jeel buu ku jira. Diraasaadka lagu sameeyey xaaladda muslimiinta, khaasatan saddex group, khaasatan Iiraanta iyo Afghanistaaniin, Afghanistaanka iyo Soomaalida, saddexdaa group baa lagu sameeyey. Waxaa la soo ogaaday diraasad lagu sameeyey 2014, 2017, 2018, intaba waa lagu sameeyey daraasad. Waxaa la yidhi war meel walba waxaa la leeyahay the fastest growing religion waa Islam, diinta ugu tiranka badani waa Islaamka baa la yidhi. War imsaa ka baxda diintan, imsaana soo gasha? Maxaa u malaynaysaa? Waxay ku qiyaaseen marka ay barbar dhigeen tii Christianityga. Christianityga marka waxay yidhaahdeen 2014kii waxaa ka baxay 23% baa ka baxay diintooda. Christianityga waxaa ka baxay 23%. Waxaa u soo hoyda soo galay oo soo noqday 6%, 6%. Kuwaas waa u dhammaatay. So waxa u la markaa loo yimi muslimiintii, muslimiinta imsa ka baxda baa la yidhi diinta? Boqolkiiba waxaa soo gala horta aan idinku bushaaraynayaa 23. 23% baa soo gala. Boqolkiiba waxaa ka baxa muslimiinta diinta, waxaa ka baxa 23.
Boqolkiiba akhrista statistics-ka doona, Google gareeya. 2014kii caruurta muslimiinta ee youthka, weliba dhalinyarada, 23% baa ka baxayay 2014kii. Way ku celiyeen, 2017kii bay ku bilaabeen, waxaa ka baxay 24%. Yani waxaan u jeednaa hadday magaaladan 10,000 ay degan yihiin, waa rubuc, rubuc baa baxaya. Sanad walba waxaa ka baxa diinta 24%. Waa musiiba. Waxaa ugu horeysa waa Iiraanta idin sheegay, waxaa ku xigay Bakistan, Afghanistaniinta, Soomaalida. Soomaalida carruurteena waxaa ka guuxaya shaki. Safar aanu gallay aniga iyo dadka ducaad kale oo aanu Ingiriiska maro, Ingiriiska loogu talagalay, waxaanu ka soo muxaadaraynay toddoba magaalo. Waxaa la yskugu yimi, waxaanu tagnay 17 markasna waanu tagnay. Taanu qura sidaan u dawaafin, taanu quranu ka hadlaynay waxa weeye: war caruurtan shakigu uu galay, caynkebaynu shakiga diinta uga saaraa? Waxaan idiin sheegayaa, kuwan gaaloobaya diinta kasii baxaya, kuwa ka maqashaan CNN-ta ama BBC-ga London midyaha isgelgelinaya ma aha. Kuwa Canada ka dhagaysataan CNN-ta ama Fox News ee istoogtooganaya ma aha. Kuwa diinta ka baxaya waa caruur markii hore masaajida lagu soo koriyey, mar labaadkiina jaamacado la geliyey. Intii jaamacadda nukhbadii ugu wanaagsan jaamacadda ka soo baxday ayaa gaalowday. Kii wax dilaya muu gaaloobin, kii tuugaha muu gaaloobin, kii khamriyacabka muu gaaloobin, kii xumaaday si kale u xumaaday muu gaaloobin. Kii gaaloobay wuxuu noqday inankan iyo inantan jaamacadda galay. Waxaynu u baahanay markaa, yaa ayuha shabaab, yaa macshara shabaab, dhalinyaroy, fadhi inoomuu hadhin, fadhi inoomuu hadhin. Waayo ummaddii ummat alislaamiya waxaa lagu hayaa dagaal aan loo seexanin had iyo habeen, hadday noqoto social media, hadday noqoto TVs, hadday noqoto movies, hadday noqoto education systemka jaamacadaha. Waxaa loo sheegaa waxa la dhahda secularism, confusion baa carruurtii lagu beeray. Intaanaynu balambalka iyo beehoofkaas intaanu ina wada qabsan, waxaynu u baahanay inaynu la nimaadno canaasira takhyiir. Caakimiin wuxuu bedeli karaa. Ko waxaynu ku heshiinay cidda wax bedeli karta waa dhalinyaro. Dhalinyaro wax bedeli karta. Odayaashu waxay ku socdaan mabday "Innaa wajadnaa aabaa'ana calaa umma". Aabbayaasha waxaa baanu ka dhaxalay, sidaasaanu ku soconaynaa. Ayaga diintooda iyo islaamkooda iyo mabda'ooda wuu xidhxidhaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cidda lumaysa ee baabaada ee bayhoofta waa dhalinyarada. Waxaynu u baahanay marka kow inayna laga helo dhalinyaro, in laga helo caziima. Caziima waa in nin mowqif waa inaad yeelataan mowqif. Waidaa cazamta, Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala, markaad Nebi Maxamed markaad qaraar gaadhid, fatawakal cala, marka dhaqaaji. Waxaan idiin sheegayaa marka, qof aan tukanin cazimad ma leh, qof aan kitaab Ilaahay akhrisan cazimad ma leh. Inan isku mashquulisay makeup iyo lady isku sawiriya, hodan cad iyo wax ismaga la baxaysa, cazimad ma leh, ma leh cazimad. Cazimadda waxa leh qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu soo taagay oo hadaf yeeshay oo uu doonaya inuu meel gaadho. Ibnu Cabbaas radia Allahu canhu ayuu markuu nebigu dhintay, isagoo ilmo yara, 8 jir buu ahaa markuu nebigu dhintay sala Allahu calayhi wasalam. Inan buu ku yidhi marka ay saaxiib yihiin: "War saxaabadii nebigu way buuxaane, aynu cilmi ka faa'iidaysanay, ina keen." Wuxuu yaa kaa dhegaysanaya? Ilmo yar baata, waxaa jooga Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan. Yaa kaa dhegaysanaya buu yidhi. Adiga yaa kaa dhegaysanaya?
Ninkaas dawaduu iska maray, wadiiq buu iska maray. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna casiimad buu la yimi. Wuxuu waxaan ka baranayaa cilmiga Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo inta joogta waan ka baranaya, Abadarda iyo kulli waan wada xafidaya waxay hayaanba. Ninkii Ibnu Cabbaas wadiiqa ka maray ee diiday inuu wax la barto ayaa soo galay masaajidkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo sidaa u taagtaagantiina u buuxdaan u buuxa. Ibnu Cabbaasna shalay buu ku lahaa, waarina mareen wax wada baranne, saxaabadii way nooshay, imikan ka gaadhsiinayna mari. Wuu diiday. Masaajidkuu soo galay, mise halkaasaa la taagan yahay. Waryaa meesha maxaa jira baa la yidhi. Waxaa la yidhi waxaa hadlaya sheekh baa hadlaya. Oo waa kuma? Waa Ibnu Cabbaas buu. Tollaay buu, haddaan maalintii maqli lahaa halkaa uu gaadhaan gaadhi lahaa maanta. Alcaziima, qofka aan mowqif casiimad lahayn ma jirto, ma jiro, meel gaadhi maayo. Waxaa xadiid fi Saxiix Albukhaari laga soo wariyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ninkii la odhan jiray Anas bin Nadr, nin saxaabiya ayaa maalintii laga soo noqday macrakat Badr, markii laga soo noqday oo dumarku mashxaradayaan, saxaabadii ay heesayaan radia Allahu canhum, ummaddu ay wada faraxsan tahay oo masaajidkii laisku soo wada shubay, ayuu asagoo murugaysan buu soo galay masaajidkii. Waar maxaa dhacay baa nebigu inta hor fadhiistay buuri, yaa Rasuul Allah, maalintii kuugu horreysad cadow aad is hortaagtay ayaan kaa maqnaa. Tollaay buu ihi, wallahi hadday Ilaahay ii ogolaado maalinta dambe aad cadowgaaga is hortaagaysid waan ku garab taaganahay. Wuu sugay, Ilaahay buu baryi jiray, Ilaahayow cadowgii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Macrakat Uxud baa timi. Macrakat Uxud, Sacad bin Mucaad wuxuu yidhi, markii ninkii la keenay asagoo la dilay oo 80 nabar lagu dhuftay oo la googooyey oo xitaa la garan waayey, walaashii baa garatay oo ku garatay meel uu ku lahaa calaamad, faru calaamad ku lahaa. Sacad binu Mucaad baa intuu nebigaas ag taagay buuri, yaa Rasuul Allah, ninkan waxaan kula kulmay asagoo cadowga kusii socda. War xaggaad ku socotaa baan ku idhi ya Anas. Qaala yaa Mucaad, yaa Sacad, inii la ajidu riixa aljanna haahuna, urtii jannada halkan baan ka urinaya. Sidaasuu ku socday, saasuu ku dhintay. Casiimad buu la yimid. So qofka doonaya inuu wax bedelo waa inuu casiimad la yimaadaa. Ta labaad, haddaynu doonaynu wax bedelo waa inuu la nimaadnaa han weyn. Waxaa Carabta hado waxaa shismu culuwa alhimma, han weyn waan la nimaadnaa. Maaha inaad tidhaahdid Turkigaan tegay, shahaadar baan soo qaatay, waan sii tallaabaya. Han maaha taasi, waa nacasnimo, taasi waa nacasnimo. Wuxuu Ilaahay kaa abuuray qaaradaha adduunka ta ugu qanisan, Afrika ayaa ka qanisan. Caddaanka oo dhani Afrikay qabsadeen. Maxay ka soo dooneen Africa hadday Africa gaajo tahay? Ilaa iyo imika mar walan Africa tegay, sanadkan sanadkii soo dhaafay saddex goor baan Africa tegay. Dayaarad walan fulo waxaa ka buuxda rag cad iyo Chinese. War xagee ku socotaan? Afrikaan ku soconnaa. Idinkuna waa idinkan ka soo qaxayna Africa. Waxaa loo baahan yahay culuwa alhimma. Culuwa alhimma waa maxay? Waa inaad tidhaahdid ummadayda iyo dadkayga iyo dalkayga iyo diintayda ayaan wax u qabanaya. Inaad tidhaahdid dadkii halkaa joogay ayaan wax u qabanaya, halkaasaana wax ugu qabanaya, halkay joogaan ayaan wax ugu qabanaya. Waxaynu ka baranay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inaanu qofku meelahan yaryar ee dhowdhow inaanu kusoo qajaamina, inuu meel sare hiigsado. Waayo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam muxuu yidhi? Wuxuu war haddii ay Ilaahay jannada weydiisataan, ha weydiisanina janno caadiya, waxaa weydiisan alfirdows alaclaa. Ha odhanin Ilahay janno igee, ha odhanin. Nebigii baa kuleh ha odhanin Ilaahay oo ahl janna iga dhig, laakiin waxaad Ilaahay oo ahli lfirdows alaclaa iga dhig. Waayo buu yihi sala Allahu calayhi wasalam, halkay kasoo durduraan webiyada jannadu waa fardowso buu yidhi, saqafkeedu waa carshi Raxmaan buu yidhi, waa meesha, waana awsad aljanaan weeye, waaba centerka jannooyinka. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ina baray waxaa la hahdo culuwa alhima, uu ina baray. Aadaanka muxuu kugu yidhi sala Allahu alay fi Saxiix Albukhaari? Muxuu kugu yidhi aadaanka? War markaad maqashaan muadinka hadalka ka daba celiya buu yidhi. Markuu aadaanka dhammayna waxda allahuma rabbi hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima aati Muxamedan alwasiilata walfadiila wabcathu abcathu Meeshan aan ku doodayaa, buu yidhi, waa meel addoon qura loogu talagalay. Alwasiilata walfadiila iyo maqaam almaxamuudka Nebi Maxamed u weydiisana, wuxuu yihi addoon quru Ilahay ugu talagalay, laba addoon laguma talagelin. Ibraahim iyo Nebi Maxamed laguma talagelin, labada midun baa qaadanaya. Ciise iyo Muuse laguma talagelin, midun baa qaadanaya. Wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, war waran mar wala eedaanka maqashaan ku celceliya intaa, waxaan Ilaah ka rajaynaya anigu noqdo addoonka wasiilada walfadiila helaya. Muxuu ku tusayaa? Asagoo ulul casm ah oo Nebi Ibraahim iyo Nebi Nuux iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise iyo asagoo meel wada taagay, Ilahay intaa uu doortay ayuu leeyahay, shantaa la doortay ayaan haddana doonaya number one usii noqdo ayaga. Waxa weeye culuwa alhama, waa inaad hiigsataa meel sare, maha meela yarido basaboor European aan doonayaayo, basaboor waan dhoofaya, waan tallaabayaayo, waxaan ku khamaaraya kelyahayga iyo Libyan xuduud kaga. Waxaas waa nacasnimo, waas nacasnimo, waa nacasnimo. Culuwa alhimma ma aha. Culuwa alhimma waxa weeye waa inaad meel sare hiigsatid, aad tidhaahdid ummadayda saasaan ugu qabanaya halkaa. Ta kale laakaan idiin sheegaya waxa weeye, kusoo gunaanadaya, waxaan kusoo gunaanadaya, walaalayaal, culuwa alhimma ma yeelan kartid adigoon waaqicaaga diraasadaynin. Cazimad ma yeelan kartid adigoon waaqicaaga diraasadaynin. Meel ma gaadhi kartid adigoon xaqiiqadda waaqicaaga aan ogeyn. Dhalinyaro, dib isugu noqda. Waxaa ka wada buuxdaan Facebooka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa laga buuxaa iminka, meel baa lasoo galay, meel baa albaaba noo furmay kala dhahdo TikTok. Soo mayda maqal TikTok? TikTok waa cusbo, wax cusub. TikTok waa few seconds. Inta habal inan yaro madow oo soo cadayso halkaas soo taagan, waad yaabaysa, waad yaabaysa wallahi. Inta inan yaroo Soomaaliyadoo halkaa rafanaya oo doonaya inuu dhaanso, waad yaabaysa. TikTok waa adduun kale. Facebooka iyo Snapchatka iyo Twitterski iyo waxaa waa laga dhaafay imka, waa laga baxay. TikTok baa jira imika. Ummadiiba waxaynu haysanaa markaa TikTok. Daaqad yar baynu furannay oo khayaalah. Daaqadaasaynu adduun kale ayaynu haminaa, adduun kale ayaynu ku jiraa, waaqiceennina waynu ka horidnaa. Waaqaca waxa weeye waa waaqaca Soomaaliyeed. Waan idiin sheegayaa inta wanaagsan baan idiin sheegayaa. Waaqica jira waxa weeye, horta meel walba waan tagay, Sheekh Mustafana wareysta, Sheekh Calina wareysta. Afrikaanu maray, South Africa, Kenya, maxay, Uganda, meelo badan baan Africa maray. Masaajid walba waxaa ka sii jeeda inan yaroo Soomaaliyeed. Masaajid walba waxaa ka sii jeeda inan yaroo Soomaaliya Qur-aanka akhriyaya oo dadkii tukinaya. Markuu soo jeesto aan ku dhahdo, wallahi Ilaahay ku barakeeyo, rafacta ru'uusana, meel wanaagsan ayaad gaadhay, ayaa wuxuu igu jawaabaa kaan u tagaa, alla waa Siciid Raage baasna kaa sawiro, horta Facebookan gashan ee guurdoon baan ahay. Waaye waxba kama qabo, waan u yeelaa. Wuxuu ku xigsiiya da waa ninkii mixraabka kusii jiray, Canada caynkee baan u gaadhaa, tan ka soo qaxayo, ka soo ordayo, Canada caynkee baan u galaa ayaa ugu xigta. Laakiin xaqiiqatan haddii aad eegtid musaabaqaat alcaalamiya, musaabaqaat alqur'aan, ta Qadar qabato, tay qabato, in Imaaraadka u qabto, meel walba inan yaro Soomaaliyeed ayaa soo fadhiya. Nin baanu sheekaysanay, aanu wadaad saaxiib noo dhahdo Kishki, waa reer Tanzania. Waxaa iskugu yimaada xaflada khatma alqur'aanka ama musaabaqat alqur'aan, 60,000 oo qof ayaa garoonka soo taaga. Wuxuu yihi sanad walba, asagu Soomaali maaha, wuxuu yihi sanad walba waxmaa qaata inan yaro Soomaaliyeed almost. Waa nicmo. Markan la shirayo dadkan kale af Ingiriis aan ku wada hadalano, meelaha ku muxaadarayno, mid walba wuxuu qiraya, wuxuu dhahdaa shacab Asoomaal shacab alqur'aan, allahuma jacalna min ahli alqur'aan.
Shacba Soomaalida, dadka Soomaaliyeed waa dadkii ahlal Qur'aanka. Yurub oo dhan waa Soomaali baa tukisa, Maraykanka, Canada, meel walba Soomaali. Ilaha ahli Qur'aan waaqiceenu waa ka, laakiin hamigeenu maaha inaynu diintanaynu xambaarsannahay inaynu inaku ummadda wax ku taro qura waxa weeye, laakiin hamigeenu war caynkaan Yurub u galaa. Taa horta aynu cancel garayno, aynu cancel garayno. Waaqicaagu waxa weeye waxaad ku nooshahay Africa. Africana waa meesha ugu qanisan adduunka marka la eego. Waxaan idinka sheekaynayaa anoo hadalka kusoo gunaanadaya, waa isxidhaysaa tii ugu dambaysay. Waxaan ka sheekaynayaa inaan Soomaalida Ingiriiska ka yimid, waa 2013kii. Inankaas Ingiriisku ka yimi. Ingiriiskii wuxuu wataa caruur buu wataa, sharcigii Ingiriisku haystaa, shilin ma haystana. Kenyan iskugu nimi. War maxaad soo doontay? Wuxuu yidhi caruurtii ayaan u baqay, caruurtii ayaan u baqay. Carruurtii maxaad ugu baqday? Wuxuu yidhi carruurtii waa laga fordaamiyey, waa laga duufsaday, waa laga kaxaystay, diin muma hayo. Hadda wuxuu joogaa Ingiriiska. Ingiriiskana meel walba masaajid baa ku yaalla. Canada hadduu noo iman lahaa wuu maroor dilaaci lahaaba. Canada nidaamku ilmaha maa dhalin, xaqna uma lihid. Waana u sheegay Soomaalida, waxaan idhahaa Canada raggu xuquuqba horta ma leh. Maraan la kaftamaya ragga South Africa, waxaan ku idhi xuquuqdu waa afar. Canada xuquuqdu waa afar. Xaqa ugu horeeya gabadhaa leh, gabadha dumar baa leh. Ha soo qaxinoo dumar jooga imikaba, waan ogahay iyaga. Islaanta maasha Allah jilbaabkii cabaayada sidaba markay kasoo degto Toronto ayay horta cabaayada guda u xidhanaysaa, markaase dhowr booraraysa yar dhacaysa, way soo qurqurxinaysaa, hadhowna gaari yar bay soo qaadanaysaa, xaqeedii bay doonanaysaa. Xaqi gaalada uu siiyana kii Ilaahay maaha. Xaqa waxa loogu horeeya waa dumarka kow. Xaqa labaad caruurtaa leh. Caruurta way xanaaneeyaan, laakiin way fasaadiyaanna, nidaamku u fasaadiyaa. Xaqa saddexaadna yaa leh? Ayda iyo doofaarada iyo bisadaha leh. Xaqa afaraadna raggaa leh. Xaqa afaraad raggaa leh, hadduu weliba hadli karo weynanku ujeedaa. Marka waxaa ka timaada inankaa waxaan ku warheedhe, wuxuu waan la soo baxsaday, sanadkii labaad baan ku noqday Africa, shaqo wanaagsan baa buu hayaa. Sanadkii saddexaad baan ku noqday, business buu furtay. Sanadkii afaraad baan ku noqday, waaba millionaire inankii. Markaasuu su-aal bu wuxuu ihi Sayid, af Soomaaliga ku adagayo, wuxuu wareedhe Soomaalidu maxay uga soo qaxaysaa Africa? Maxay uga soo qaxaysaa? Waddankoodiiba Ilaahay nicmiday, u nicmiday, waddankoodiiba Ilaahay khayraat dunya waalaakhira uu siiyey. Waay waxaan u baahanay marka inaynu nadariyadda bedelo. Qof wal oo wadanka wax ku bartay ama Yurub wax ku bartay, hamigiisu waa inuu noqdaa, hadafkiisu waa inuu noqdaa inuu noqdo wadankii wax taro. Ta kale jirta halkan aan kusoo gunaanadaya, waxaa la warqad yar baa lay dhiibay, iska raalihaada. Waanan ka xumay tan, xaqiiqatan aan ka xumay inaan idin idhaahdo Soomaalidu ayagoo ahli lqur'aan oo dad wanaagsan ah, waxyaabaynu ku xunay markaynu qurbaha aynu tagno oo u baahayno waaqic ah aynu taabanaynu bedelo. Waxyaabaynu ku xunay waxaa ka mid ah waxaynu nahay dad musuq maasuq jecel. Soo maigu raacsantintaa? Dad musuq maasuq jecel. Dacad baynu dad baynu la soo degaynaa caynkaas oo nidaam yaqaana, waxaynu baraynaa laaluushkaynu baraynaa judha. Waxaad moodaa laaluushka inuu dhiiggina dhex cararo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi shaydaanka bini aadam dhiiggiisa dhex cararee, innaka malaa waxayna dhex carare laaluush. Horta meel Sacuudiga laaluush baa la baray Soomaalidii, maxaa la Sacuudiyiintii. Kenya laaluush baa la baray askartii. Akhlaaqiyaadkii xumaayoo dhan ayaa inta masaajidada ku jirta mooyaane inteeda kale ay faafisa. Waxaan leeyahay marka iminka waddankan oo kale waa waddan cajiiba. Turkigu waa waddan cajiiba, wayna soo dhoweeyey, waynoo halgamay, wayna caawiya, wuu saraaxatan yani qaraxii ugu dambeeyey ka dhacay wuxuu ka gaadhsiiyey, wuxuu qabsaday, wuxuu ka qabtay waa aragteen siduu isu keen garab taagay.
Waxaasoo dhan waxaa fasaadin kara akhlaaq xumadeenna, akhlaaq xumadeenna. Waxaan tegay Malaysiaan tegay. Malaysia waxaa lay sheegay jaamacadaha inay free u ahaayeen Soomaalida, free. Wuxuu ka soo bilaabayaa first year ilaa iyo PhD ga free baa lagu siinaya. Soomaalida waxay bilaabeen musuq maasuq iyo isagoo gurigiisa iska fadhiya ayuu doonaya ina jaamacaddu ay soo siiso shahaado judha. Waxay iibiyaan drugs, xashiishadii. Maalisiinta iminka waxay taagan yihiin, "Ilaahayow yaa Soomaali idinka saara, Ilaahayow yaa Soomaali idinka saara." Tan aad joogtaan maanta, tan aad joogtaan ee Turkiga, sidaa laydin soo marxabaynayo, sidaa laydin soo dhaweynayo, sidaa laydin soo galbinayo, kii idinka dhaawacma la keenayo, kii buka la daweynayo, kii baahan la gacan qabanayo. Berrito haddii aynu akhlaaqiyaadkeenna aynu hagaajin weyno oo Muslim sax aynu loo arki waayo, wallahi wayna la dareerinaya. Sacuudigana laga soo dareeriyey, Imaaraadkana laga soo dareeriyey, Qatar baana laga soo dareeriyey, meel walbaana laga soo dareeriyey. Wixii akhlaaqun cidi ma rabto. Canada markaanu soo gallay, aanu waxaanu garanaya, waxaan garanayaa building-o dhaadheer bay dowladdu siin jirtay dadka soo galay qaxoontiga iyo dadka danyarta ah. Waxaa ku badnaa dadkii la odhan jiray Jamaicanska ku badnaa. Islaanta Soomaaliyeed intay buildingka albaabkiisa istaagto ayay sugaysaa, marka halkaas aqal lagaa siibay sugaysaa inuu qof yaroo Jamaican ka soo baxaya meesha. Hadday aragto Jamaican waxay odhanaysaa, "Kan iga daayo, meel kale igeeya." Soomaalidii baa lagu wareejiyay. Dowladdii baa aragtay shacabka Soomaaliyeed intii soo gashay hore dad nadiifa, dad maasha Allah, dumar maasha Allah uunsiga shita, buildingkii waa wada udgoon yahay, tabaaraka Allah. Waxa waniya dadkan Jamaicanka hala dareeriyo, Soomaaliha lasoo xareeyo. Soomaali baa lasoo xareeyey. Waxaa dhacday watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Jamaicanka cirkay gaadheen. Waxaan shaahid u ahaa islaan Jamaicana oo buildingkiisa hor taagtay building kale oo aad eegayso inay qof Soomaali ka soo daadegayo. Islaantii baan waxay ku tiri markaa ninkii qofkii la socday, social workerkii, "Is there a Somali here? Halkan Soomaali ma degan yihiin?" Haabay ku yidhahdeen. "Arow ma dooniya," bay tiri, "meesha ina dego, ma dooniya ina dego." Waa dadkii ee inaka odhan jiray meel Jamaican joogo ma degayo, ma degayo, waayo carruurtii. Imikana Jamaicaankii baa le meel Soomaali uu degan yahay ma degayo. Akhlaaqiyaadka waddankan, yaa cibaad Allah, yaa laydinka helin. Nidaam ku socda, baabuurta nidaam u wada, guryaha nidaam u kiraysta, systemkan telefoonka, wax nidaamkan waddanka u yaala ha la ixtiraamo. Musuq maasiq iyo in telefoon baan gubayaan qarxinayaa iyo aqal baan kiraysanayaan ka baxayaa iyo kaadhar baan waxayaan laydinku arkay. Haddii waxaasi maanta idinku jiraan, imikaba shandadiina xidhxidha, waayo waa laydin nacayaa berrito. Waana idinku ballan qaadayaa taa, waa idinku ballan qaadaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka idin rajaynaya inayna badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga aqbalo wixii aynu ku dhawaaqnay. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat.